Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxa guddoomiyaha degmada Buurtinle Dr. Xirsi Maxamed Aadan ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha degmada, isagoona sheegay inuu wax ka qaban doono amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo uqareemidda inay Buurtinle hesho wadooyin JPLG ah. Sidoo kalena ballan qaaday inuu Buurtinle wax weyn ka bedeli doono 5ta sano soo socota haddii uu Alle xilkaasi ku guuleeyo.
Dhinaca amniga, waxaan ka shaqayn doonaa xoojinta amniga iyo dhammaystirka tirada ciidamada booliska ee degmada Buurtinle u baahan tahay, maadaama tirada ciidanku yaryahay, tahayna degmada Buurtinle degmo ballaaran. Buurtinle u noqon lahayd magaalo nadiif ah oo cagaaran, dadkeeduna uu caafimaad qabo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca waxbarashada, waxaan taageerayaa waxbarashada degmada Buurtinle dhammaanteed, public iyo private, mid gaar loo leeyahay iyo mid dadweynuhu leeyahay. Waxaan ku dadaali doonaa in aan magaaladeenu hesho jidad wanaagsan oo laami la saaro, sida loo helo ganacsiyo badan oo laamiga dheer ka leexsan. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, haddii Ilaa yidhaahdo, in aan ahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buurtinle. Waxaan idinka codsanayaa dhammaanteen in aan gacmaha isqabsanno si aynu u noqonno dad ku nool magaalo amni iyo bilic leh.
Sidoo kale nabadoonadii iyo waxgaradkii munaasabadan kasoo qayb galay ayaa dhankooda soo dhoweeyey Dr. Xirsi Maxamed Aadan.
Waanu soo dhaweynaynaa maantayto kulankan iyo marti sharaftan uu dhigay Maxamed guddoomiye Xirsi Maxamed Aadan, guddoomiyaha degmada Buurtinle oo u sharaxan inuu qabto maantayto. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo. Isaga nin soo shaqeeyey, aanu tan iyo habeenku dhashana wada joognay weeye, oo waxbaradkiisa waxqabadkiisa aanu aada iyo aad u naqaano ama u ognahay weeye.
Reer Buurtinle marka waxaan horumar ku gaari karnaa inaynu iska dayna qabyaaladda iyo magaciisiga. Waxaan kaloo odayaasha u sheegayaa inayan nimanka ay la kala safan yihiin oo musharaxiintoo midba mid ka daba keenayaan inay joojiyaan oo yaa wax qaban kara yidhaahdaan. Odayaashii hadda way fadhiyaan meesha, waxa weeye yaa wax qaban kara inay yidhaahdaan.
Wax fiican oo qiimo badan buu musharaxu inoo sheegay oo Buurtinle ka dhimanay ama Buurtinle ku hamiyeyey, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay ammaanka oo aynu ka wada warqabno xaalkiisu meeshuu marayo, jidadka laamiga oo ina ka dhiman. Waxa aad iyo aad iyo aada loogu farxo weeye. Sidii raggii hore iga horreeyey sheegayba, annagu ducadaan leenahay.
Musharax guddoomiye Xirsi Maxamed Aadan kelmaddiisii quruxda badnayd ee halka kan oo ku soo bandhigtay ee uu ku doonayey kursiga guddoominimo ee degmada, waxaan leenahay Xirsi soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Runtii Xirsi anigu waxaanahay shakhsi aqoon durugsan u leh. Kelmadaha hadda uu taabtay oo ama amni ah ama caafimaad ah ama kala duwan, waxaan is leeyahay 100% buu ka run sheegi karaa.
Waxaan qabaa inay una u qalmo, Buurtinlena uu soo joogay muddo dheerna uu og yahay, xoogaalna uu yahay baahida ka jirta, ee uusan ahayn qof meel fog uga yimid oo doondoonaya ama waraysanaya inaysan ahayn, ay tahay arrin tooban oo u tilmaaman oo uu ka dheragsan yahay, wixii karaankiisana uu ka qabanayo.
Waa soo dhowaynaynaa Xirsi iyo xafladda u dhigatay oo intaan u dhigay oo shaaciska ah. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa aqoonaanu naqaan iyo hankiisa wanaagsan ee ah xaqiisii. Waxaanu odhanaynaa ee kugu soo dhaweynayna, Allah kugu soo dhoweeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xidhay siyaasi Cabdiqaadir Xuseen Nuudiriir oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland, isagoona ku ammaanay Dr. Xirsi Maxamed Aadan inuu istaahilo inuu guddoomiye ka noqdo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xirsi Maxamed Aadan ayaa horey waxa uu soo ahaa ganacsado si weyn looga yaqaan deegaanada Puntland.
Isagoo sheegtay hankiisii siyaasadeed oo ah inuu yahay musharaxa degmada Buurtinle 5ta sano oo soo socda, kuna daray barnaamijka haddii la doorto uu wax ka qaban doono. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo aada loogu naaloodo wey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii magaalada ku dhalatay Ama Gaalkacyo ku dhasheen ama tana ku dhasheen, waxna ku bartay, oo Xirsi Maxamed Aadan ka mid yahay, maanta inay xukunkeedii inay qabtaan iyo maamulkeedii inay soo gaartay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.